Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay gacan ku haynta ciidamada qaranka Somaliland ee magaalada Taleex, waxaana halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha nabadeynta bariga Somaliland Cali Axmed Maxamuud Cali Sandulle, waxaanu ka warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Taleex haatan ay ku sugan tahay, isagoo ugu hambaliyeeyey bulshada ku dhaqan magaaladaas sida weyn ee ay u soo dhoweeyeen ciidamada militariga Somaliland.
Iyagaa u baahnaa ciidankooda iyo muxuu ahaa xukuumaddooda Somaliland inay u timaado, iyagiyo siyaasiyiintu isuga warhayn. Qoladani waxay u socotay, ujeeddadu waxay ahayd inay dhibaato sameeyaan, inay meesha fidmadan ka abuuraan, inaan meeshu degin. Waxaan isleeyahay dee odayaal waxaan ku tilmaami karaa runtii anigoo ixtiraamaya, ilaa hadda aanan garanayn waxa ay ka faa'iidayeen. Waayo odayga mas-uulka dee Cali Khaliif waa oday xildhibaan Soomaaliya ah, waa oday Maraykana. Sababta waa 80 jir. Sababta dee uu waktigan dadkii u lugoynaya ama waxaan soconayn markii saddexaad uu isku dayay inuu dadka lugooyo, waxaan qabaa inay tahay de waxaan isleeyahay toloba odaygaa daadiisii ka baaqsaday, iyadoo uu yahay professorkaygii, iyadoo uu yahay odaygaygii. Dee waxaan isleeyahay arrintaa runtii odayguu ku degdegay, wax dhibaatay ma dhicin. Odayguna insha Allah deegaankiisii Xamar buu ku noqon doonaa, wuuna kusii socdaa. Hawshaasina halkaasay kusoo gabagooday. Waxaan dadka ka qancinayaa inaan arrintaasi wax dhibaataa gaadhin. Halkaa markay maraso waxaa diyaar aan ula nahay oo awalba mushkulada iyo shaaqooyinka ka habsaamiyey inaanu deegaanka wax kaqabadkiisii hadda horumarkii inaanu hadda gaadhsiino si deg deg ah.
Waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda deegaanada bariga Somaliland, waxaanay dhammaan ka warameen magaalada Taleex iyo taariikhda ay ku leedahay geyiga Somaliland, iyagoo tilmaamay in sida ugu dhaqsaha badan loo gaadhsiin doono adeegyada horumarinta, hadday tahay dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo horumarka kale, sidii ay ula jaan qaadi lahayd guud ahaanba gobolada Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ay annaguna ciidan dirid iyo haddii aan laba kuuraya is-abaabul kale iyo kuwaba waa joogeen hore in kuwo kale misla yimaadaan, annaguna aan tacabka ka raysanno. Caqligu ha shaqeeyo, dadka degaan kale baa talada iyo masiirkooda ka talin kara. Cid alle ciday ogol yihiin mooye cid kaloo meesha qabsan kartaana oo xoogaa lacag yar iyo caqli ku qabsan kartaa ma jirto. Waxaanu annagu iyadaa kuwaasaanu markaa la joognaa, kuwaasaanu ra'yi la nahay, kuwaasaanu wax wada qabnaa, kuwaasaa hadda mas-uuliyiintii dowladdu kuwii aan joogini tegayaan, waa la sii xoojinayaa. Waxaana jecel lahay Taleex sidaa degmooyinka kale oo dham iyo goboleeda kaleba yihiin bay tahay, wax ka duwanna ma jirto.
Qolada meesha ka baxday waxaanu leenahay ilma adeerayaalow, deegaankiinii idinkoo nabada iyo nin kastooba destinationskaagii meesha aad rabto gaadh. Meeshaa nabad iyo dad wada nool iyo nolol baanu rabnaa inaanu ka bilowno. Dowladda Somaliland annagoo la kaashanayna wayna ka go'an tahay inay wixii ay la qaban karto la qabato, iyadoo aan ahayn hadale practicalna waad arki doonta sida ugu dhaqsaha badan. Haddaan deegaankaa ka soo jeedno, anigu maanta ninkii xuduudka sameeyey waxaa weeye waa awowgaygii labaad, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Koora sameeyey xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya maanta. Awowgay baa gartay oo 130 sannadood ka hor wuxuu gartay in dadka deegaankaasi ay dantooda ku jirto inay noqdaan deegaanka Somaliland ama wixii la odhan jiray Somaliland Protectorate.
Oo aanu uga dulqaadanaynaa inay dadka iyaga afkiisu gelisana ma jirto. Ciidanka qaranku wuu fadhiyayaa, xuduudihiisii uu jooga, cid uu marti uga yahayna ma jirto, cid uu fasax uga qaadanayaana ma jirto. Waxaan leeyahay nimanka international community-ga ee gobollada Sool iyo Sanaag Bari inta badan dispute-ka ku hayay, waxaan leenahay nimankii beenta idiin sheegi jiray saaka halkay joogaan waa garanaysaan. Beentii ay idiin sheegi jireen ay odhan jireen meesha waa laysku hayaa.
Dhibaataa ka jirta, yaan la imanin. Wixii ay akhriyi jireen way dhammaadeen. Beesha caalamka, United Nationka, hadday Jaamacad Carabeed tahay, hadday tahay Midowda Africa, hadday tahay dowladda Etoobiya ee aanu saaxiibka nahay, dhammaantood waxaanu sheegaynaa inay dadkii deegaankaa lahaa u yeedheen ciidamada, annaguna aanu sidaa xildhibaanadoodii ku nahay iyo wasiiradoodii, wax dhibaatiina aanay ka dhicin. Cid odhan karta cid baa tagtayna ma jirto. Annagaa geyna ciidanka, nabad buu ku tegey, waayeelkaa u yeedhay, halkaasuu sidaa ku fadhiyayaa. Ciduu cabsi gelinayo, ciduu duulaan ku yahay, ciduu dhibaato u geysanayo, wanaag iyo nabad iyo horumar baanu wadnaa.
Isku soo wada duub oo hadalkan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli maalintii shalay ciidamada Somaliland go'aan ka-haynta magaalada Taleex si rasmiya ula wareegeen. Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.